Cusmaan Xaaji Saalax, waxaan ka mid ahay qurbajoogga Somaliland oo ku noolaa 35 sannadood waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Waxaan aada ugu faraxsanahay TV-ga qaranka oo ka howl bilaabay magaalada Jidda. Waxaanan aada iyo aada u soo dhaweynayaa. Adduunyadii waktigan iminkaa waxay u shaqo tagtay dayax gacmeedka. Waynu haddii aanu ku biiray halkii adduunyada u shaqo tagtay aanu u shaqo tagnay, inaguna aanu dadkii ka mid noqonay, waa arrin aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynayo. Telefishinka qaranka waxaan u arkaa meelo waxyaabo aanan ka helin telefishinadu iminka ilaa 10 iyo way marayaan af Soomaaliga ku hadlaa, waa ku dhowdhow yihiinba. Meelo aniga si khaasa ii yara taabanaya oo la soo sawiray waan ka helaa, dhaqankii iyo hiddihii waan ka helaa. Aada iyo aad bay aan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelahay oo wariyayaasha jooga Togdheer iyo Hargeysaba aan ka codsanayaa inay soo sawiraan oo sadcaalkooda uu ka mid ahaado degaankii aan ku dhashay, oo ah waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Dhudhub, la yidhaahdo Laanaloole, oo ay ku shub biyo shubto kurta la yidhahdo Dharyada, waana degaanka magaalada la yidhahdo Balidhiig.
Marka hore magacaaga saddexan?
Cabdillaahi Diiriye Xuseen oo ku magac dheer Beergaal.
Okay, Cabdillaahi Beergeel, sidee baad u aragtaa furitaanka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Telefishinka qaranka Somaliland waa ku faraxsannahay, waanaanu soo dhaweyneynaa.
Waa gartay.
Aada iyo aad ba waananu hambalyeynaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay welcome. Wallaahi weriyow, halkan Sacuudi Carabiya dadka ku nool, dadka iyaga halkan jooga, saddex xaalo ayaan ugu necabna ina la weydiiyo.
Waa gartay.
Waxaa weeye intaad joogtid
Waa gartay.
iyo inteebaad dhaqday iyo haddii badankada leeyahay marna ma ku noqotay waddankii. Su-aalaadka way adigu way badan yihiin, waa faracyay sii kala yeelanayaan, laakiin su-aalaadka aanu necabnahay waa kuwa meeshase waan ku raagnay.
Waan gartay.
Ilaa 77 waa joognay anu.
Ilaa 77.
Hay.
Gartay.
Rag maalintii annagu aanu nimi intayadaa iminka aanu joognay in la eg joogay, intaa anagu aanu hadda joognay dhowr iyo soddonkaa sano in la eg joogay oo weli nala joogaana waa jiraan.
Way idinka soo horreeyay, in badan idinka soo horreeyey.
Iyaguna sidaasumay su-aalaadka caynkaasa uga gabadan.
Waa gartay. Sidee baad u aragtaa furitaanka TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Jidda? Ayaad jeceshahay halkan inaad ka salaanto?
Guud ahaan waxa aan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan waddaniga dhabta ah ee Somaliland. Waxaan kale oo si gaara usii salaamayaa oryahayga Faadimo Maxamuud Xasan iyo Caashe Xasan Yaasiin iyo carruurtayda Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi, Siciid Cabdilaahi Diiriye, Mustafa Cabdilaahi Diiriye, Sacad Cabdilaahi Diiriye, Mubaarak Cabdilaahi Diiriye, Maajid Cabdilaahi Diiriye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Diiriye iyo Farax Cabdilaahi Diiriye. Waxa aan ku darayaa oo aan salaamayaa iyaguna halkan aan ka salaamayaa hooyaday Khadiija Dubad, walaashay Aamina Diiriye, walaashay Caasho Diiriye, walaashay Canab Diiriye iyo walaalkay Cabdi Diiriye iyo caruurahooda iyo asxaabtaydii dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana.
Adigoo magacaaga ku bilaabay marka hore.
Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Madax.
Cabdiraxmaan, sidee baad u aragtaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa laga furay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya?
Wallaahi TV-ga waanu soo dhaweyneynaa qaranka, leanno haddaanu nahay dadka qurbaha jooga ee Sacuudi Carabiya khaas ahaan jooga, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Waananu soo dhaweynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaa. Wax loo baahnaana wuu ahaa, waananu jecel lahay. Maanta hadduu kusoo biiray hawada, waanu aad baanu usoo dhaweyneynaa.
Yaad jeceshahay halkan inaad ka salaanto adigoo ka faa'iideysanayo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Yaad jeceshahay?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qurbaha iyo gudahaba wixii jooga waan salaamayaa, rag iyo dumarba iyo caruurba, mudanayaal iyo marwooyinba. Waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa oon u salaamaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan Ibraahim Xaaji Cali. Waxaan ka mid ahay guddiga jaaliyadda TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Jidda.
Liban, sidee baad u aragtaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa aynu ka furnay magaalada Jidda? Yaad se jeceshahay adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaad halkan ka salaanto?
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Master Dhuxul. Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka u fadhiya waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, Master Cabdalla Kuwaiti. Anigoo kamid ah guddiga TV-ga qaranka Somaliland magaalada Jidda laga furay hadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa in TV-ga qaranka lasoo dayn doono xajkan laga bilaabo oo si live uga daawan doontaan meel kasta ood ka joogtaan waddanka Somaliland iyo daafiis iyo wadamada Yurubta. Marka waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa xajkan laga bilaabo 8 7-da, marka xajka laga bilaabo, inaad si live uga daawan doontaan TV-ga qaranka Somaliland iyo xujayada, insha Allah, saad markii horeba ku arkayseen sidaan u wareysanay wanaagsaneed halkii inoo fadhiyeen.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Liban. Waayahay, magacaago saddexan?
Magacayga saddexaan Haykal Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Haykal Yare. Marka ugu horreysa waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta o dhan baan wada salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa. Haddii laga gudbana, waxaan salaamayaa ninka aad iyo aad noo gacan qabtay, Cabdalla Kuwaiti, oo jooga waddanka Sacuudiya Arabiya. Marka ninkaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan doonaynaa Cabdallena intaa iyo in ka badan inuu sii dadaalo. Marka anyway, si walbaa u dhacdo, waxaan soo dhaweynaynaa TV-gan Somaliland ee maanta laga furay magaalada Jidda, gaar ahaan dhalinyarta aada u shaqeysay reer Somaliland. Hambalyo, hambalyo, waan hambalyanayna.
Kusoo dhawaa, Cabdalle.
Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha sharafta leh, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, mujaahidka weyn. Waxaan salaamaya marwada koowaad, hooyo Aamina Waris. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, mudane Zaylici, iyo marwadiisa, dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland, golayaasha, ka guurtida, ka wakiilada, ka xukuumadda. Kulligiin waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa noo haysaan, Ilaahay adla garab garo. Intaa waxaan gudbinayaa, aad baan usoo dhaweynaa TV-ga qaranka ee laga furay Sacuudi Arabia. Waxaanu leenahay waa lagu sugaayo oo lagu saadaalinaye, TV o ma nabad ba? Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka muuqaalkayga iyo magacayga garanaysa. Cabdilla San Xasan weeyaan.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdalle. Adiga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, sidee baad u aragtaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad se jeceshahay in aad kusoo kordhisato fikrad ahaan?
Wallahi waa fikrad mar hore loo baahnaa, waayo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddani tallaabooyinkii lagu dhaliilayay ay qaadi waayeen ee isbeddelka maanta meel kasta laga dareemayo ayuu ka mid yahay TV-ga qaranka ee qof kastoo meel kasta dunida ku nool uu ka daawanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin baan leenahay. Especially waxaan xoog u salaamayaa wasaaradda warfaafinta, mudane Axmed Cabdi Xaabsade, iyo agaasimaha TV-ga qaranka, mudane Dhuxul, oo runtii waktiyo badan ilaa radioga Horyaal si wanaagsan u shaqaynayay. Qofka waxaa wanaagsan marka uu shaqo wacan qabto in yani loo mahadnaqo oo waxa uu geystay loo sheego. Thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Yuusuf Mustafa. Kusoo dhawow, kusoo dhawow microfonka, Mustafa.
Cabdirasaaq saaxib, waa salaaman tahay. Marka ugu horeysa dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka nagala soo qeyb galay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskiisa daafurka magaalada Jidda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal xoog le nagula bixisay sidii aanu u furi lahayn TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga furi lahayn magaalada Jidda, oo ugu horeeyo agaasimaha TV-ga qaranka, Master Dhuxul, mahad celin isagaa leh. Marka xigta waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Somaliland, Master Cabdalla Muuse Cabdalla Kuwaiti, oo isaguna nagula dadaalay Furitaanka xafiiska, hadday maalgelinta iyo hadday tahay talaba. Waxaa kaloo mahadcelina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu kaambeyga ku jiray ballan qaaday in ay saxaafadda gaadhsiin doonaan qurbaha. Waxaan kaloo mahadcelinaya wasiirka warfaafinta muddada yarada koobneed uu joogay soo geliyey TV-ga qaranka soo geliyey, soo gaadhsiiyey halkaan aanu joogno Sacuudi Carabiya, qurbaha kalaba. Master Xabsi wuu ku mahadsan yahay.
Daawadayaal, waxaanu ku jirnaa guntiyo gunaanadkii barnaamijkii aan noogu talagalnay furitaanka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Jidda. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, daawadayaal, inaanu idiin si toosa idinku soo gudbin doono wararka xushaashta, barnaamijyo taya leh, kuwa diiniya. Anigoo ah Cabdirasaaq Saaq Ducale, telefishinka caalamiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.